Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay ciidanka weeraray xaafadda Jaamacadaha oo markii horeba ay wax ka ogeyd qaabka loogu beegsaday dadka deggan xaafaddaasi degmada Hodan. Weerarkii shalay Axaddii dhacay ayaa weji kale abuuray, iyadoo beesha Habargidir odayaashoodu ay kulan deg dega yeesheen, dowladdana loogu hanjabay in la beegsan doono haddii aysan dagaalka ay kula jirto beeshooda aysan deg deg ku joojin. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno siyaasiyiin caana ayaa ku biiraya abaabulka dagaal, iyada oo dowladda dhinac looga soo wada jeesanayo. Dhinaca kalena waxaa jira xildhibaano iyo odayaal dowladda la safan oo beesha Habargidir ka soo jeeda, islamarkaana taageero iyo weliba xabad garaacasho intaba u sameynaya. Arrinta ugu weyn ee haatan la hadalhayo ayaa ah waxaa laga filan karo haddii arrintan aan xaaladeeda hadda la qaboojin waxay ku dambayn karto. Madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa saacado kadib waxay ahayd markii magaalada Muqdisho uu ku laabtay in weerarka lagu qaaday xaafadda Jaamacadaha, laakiin iska horimaad iyo tacshiirad ay meesha ka dhacday markii ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ay diideen in la galo oo xaafaddaas xoog looga saaro dadka deggan, waxaana taasi ay keentay in ciidamada amarka ay dowladda soo siisay ee halkaas in dadka xoogga kaga saaraan ay dib kaga laabtaan goobta. Saadaq John oo isagu ahaa ciidamada hoggaanka ahaa weerarka ku qaaday xaafadda Jaamacadaha, islamarkaana beesha Habargidir ka soo jeeda, ayaa dowladdu waxa ay dhabarjebin isku samaynaysaa beesha iyo weliba dadka ka soo jeeda. Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame ayaa dowladda la safan sida la sheegay, taas oo beesha Habargidir ka soo jeeda, waxaana sidoo kale hogaamiyayaal dhaqameed uu ka mid yahay Maxamed Xasan Xaad ay dowladdu markan u adeegsanaysaa balkala jebinta beelweynta Habargidir iyo weliba Hawiye oo dhan. Waxaa siyaasiyiinta iyo weliba xildhibaanka aqalka sare ka tirsan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ay sheegeen inaysan marnaba u dulqaadan doonin si gaara in beeshooda loo beegsado. Ma cadda sida ay ku dambayn karto, laakiin siyaasiyiin beesha Abgaal ka soo jeeda uuna ka mid yahay Thaabit Cabdi Maxamed ayaa ka digay in xaaladdu ay meel halisa gaari karto haddii aan deg deg arrintan waxba looga qabanin.